Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shalay la wareegay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa kasii ruuqaansaday degmadaasi si ay u gaaraan deegaanada kale ee hoos yimaada ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagu soo waramayo inay maanta dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabeen deegaanada Ceel Hele, Ceel Dhiig Saar iyo sidoo kale Kalabeer oo dhammaantood hoostaga magaalada Galcad, islamarkaana ay ku sugayeen xubno la aaminsan inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ay isku fidiyeen hareeraha deegaanadaasi ay ku xoogan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana laga cabsi qabo in halkaasi ay ka dhacaan dagaallo xoogan oo labada garab u dhexeeya, maadaama mid kasta uu isku diyaarinayo difaac iyo sidoo kale weerara. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hadlay howlgalladaasi ayaana shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay in halkaasi laga saaro guud ahaanba Al-Shabaab, lagana hortago weeraro ay soo qaadaan oo ay ku beegsadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan soo gashay gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ilaa hadda ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidankii shalay qabsaday degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa soo bandhigay sawirro muujinaya inay gudaha u galeen xaruntii ugu weyneed ee maxkamadda Al-Shabaab ee degmadaasi. Sidoo kale, ciidanka howlgala culus ka fuliyay gudaha degmada ayaa qarxiyay dhowr miino oo yaalay goobo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku siyaaseen inta aysan isaga cararin degmada Galcad. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaaga sawirro muujinaya ciidanka oo qarxinaya miinooyin badan, islamarkaana gudaha u gala xaruntii ugu weyneed ee maxkamadda Al-Shabaab ee degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, saraakiisha hogaamineysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xoreeyay Galcad ayaa la kulma odayaasha dhaqanka degmadaasi iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada magaalada, iyaga oo u caddeeyey in mar dambe aysan ka bixi doonin magaalada oo Shabaab uusan dib ugu soo laaban doonin. Shacabka ku nool Galcad ayaa baqdin ka qaba in ciidanku mar kale ka soo baxaan magaalada islamarkaana ay banneeyaan, iyaga oo ka gaabsanaya in wax cilaaqaad ay la yeeshaan ciidanka, maadaama ay dhibaatooyin kala kulmi karaan Al-Shabaab haddii Galcad mar kale ay gasho gacanta kooxda. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa odayaasha iyo bulshada ku nool degmada Galcad u xaqiijiyey in ay ku socdaan qorshe dagaal oo dhammaystiran, islamarkaana ay sii raaci doonaan amase sii raacdaysan doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo Ceel Buur iyo sidoo kale Galhareeri ay sii gudbi doonaan. Ciidanka qabta Galcad ayaa kasii gudbay dhowr deegaan oo ku tirsan degmada, kuwaasi oo Al-Shabaab iskaga carareen, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda ay ciidanku ugu sii gudbaan deegaanada ay kooxdu ka joogto gobolka Galgaduud. Degmada Galcad ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafa ku sugnaa Al-Shabaab oo la wareegay markii ay ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa dadka deegaanka iskaga baxeen, waxaana xaaladda Galcad ay tahay haatan mid degan, waxaana hadda degmada gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ah. Ciidanka dowladda oo horey Al-Shabaab uga xoreeyay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ayaa isaga baxay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar jarmaado ah ku soo qaadeen, waxaana Galcad lagu dilay ciidan badan iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka kumaandoska Danab Xasan Tuure, taasi oo adkeysa in ciidanku ay sii joogaan magaalada Galcad. Mar kale ayaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa lagu daafuray xureynta magaalada Galcad oo muhiim u ah qorshaha dagaal ee dowladda, waxaana magaaladan istiraatiijiga ay ciidanka u sahlaysaa in ay ka abaabulaan howlgallo culus oo ku xoreynayaan Ceelbuur iyo Galhareeri oo ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobolada dhexe ee xilligan ay ka joogaan maleeshiyada Al-Shabaab. Cabduqaadir Barri, Milo Somali TV, Muqdisho.